Markana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay xiriir wanaagsan iyo la shaqeynba ay la sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u adeegayaan. Madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin isku tashiga looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo difaacaya dalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in xaalad adag ay ku jiraan ciidamada dowladda, islamarkaana uu sheegay in laga warhayo, balse loo baahan yahay in dulqaad ay muujiyaan ciidamada xoogga dalka.
Xaaladaha adag ee maanta guud ahaan ciidamadeena qalabka sida ay ku sugan yihiin, dal nabada ciidan mar walba wuxuu u joogaa arrimo amni iyo difaac u joogaa. Arrimo amni iyo difaacna dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax badanaa la xidhiidha. Dal nabada laakiin ciidankiisu nabadu ku seexdaa, guryihiisuu joogaa, dhib ma qabo. Dalal badanaa sarkaal layli sarkaal inta soo galo sarkaalnimo oo janan inta ku gaaro ku retire garoobaa, weligiis goob dagaal asoo istaaginuu tegin. Annaga kuwaas maahayn. Jananada noo joogana muxuu ahay jab iyo halaag iyo dagaalay ka soo hareen. Kuwa hadda noo joogan oo hadda maanta kuwa aan muxuu ahay u xidhnay garaadaha ay ka mid yihiinna haddayba dagaalka ku jiraan oo dagaalkiiba dhexda ayagoo ku jiraaba xidigta lagu siiye, berri dambaaba laga rabaa inuu dagaalamo oo hore usii socdo. Marka duruufahaasaan ku sugannahay, waaye aragnimo dheeri ah iyo waxay leedahay muxuu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sida ay xiriir dhow ula sameyn lahaayeen dadka shacabka ah oo ay iyagu mas-uul ka saaran yahay inay ka xaqiijiyaan dhanka ammaanka. Waxaana uu sheegay in wada shaqayn buuxda lagu hanan karo ammaanka guud ahaan ee dalka.
Halka dardaaran ee maanta aan rabo saraakiisha dhallinyarada cusub inaan u gudbiyo, dhammaan ciidanka qalabka sidoo dhan aan u gudbiyo, waxay tahay: waajibaadkaaga waxaad ku guulaysan kartaa oo keliya marka adiga iyo shacbiga aad saaxiibo aad tihiin. Shacabka, dadweynaha iyo adiga markaad saaxiiba tihiin, oo markuu dhib arko uu kusoo miciin bido, oo markuu wax xun arko uu kuu soo sheego, oo qabo kalsoonidaas iyo dhiiranaantaas uu qabo, markaas keliyaad guulaysan kartaa. Taasina waxay ku imaan kartaa cashar la dhigo shacabka oo maxaan ku idhahdaa galaas la geliyo, maxaan ku idhahdaa orientation kuma imaan karto. Waa itus oo itaabsiyo waxay kugu arkaan adiga, dhaqanka ay kugu arkaan, macaamilka ay kugu arkaan, sida aad sharciga u ilaalinaysa, sida aad qofta nafta bini aadamka aad u ixtiraamayso, sida aad muwaadinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, midkaan dhibaataysnayn beledkiisa soo maraya kugu soo leexan maayo.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan ayaa soo jeediyay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashadaan oo ay ka shaqeeyaan aayaha dalka Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay, waxa aan qabsan karna aan ku dhiirano, waan qabsan karnaa. $30 qofkii bixiya ma dareemin, laakiin saldhigga markuu arko waa dareemayaa. Daartaas quruxda badanna ee sidaa u taalla markuu arko oo la yidhaahdo 30kaagii dollar waa tanaa, waxa waaye waa wax macno weyn samaynaya. Xikmadaha baryahan dambe oo dhan xoogga badan ee la waday, dalkaaga dhiso iyo dalkaaga $1 ku dhiso iyo dhadhanka ay leeyihiin waa kuwaas. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in ay u haliili doonaan.